Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena aftoddobaadkii fankii caalamka maxaa ka cusub. Sida caadiga barnaamijkan waxaynu kula wadaagnaa sheekooyinka xiisaha badan markaas jiro. Sidoo kaleetana barnaamijkeena toddobaadkii laba jeer la wadaagnaa maalmaha Jimcadii, Isniinta. Waxyaaba barnaamijkeena kusoo qaadan doona factor waxaan ku bilaabi doonaa filimka weyne Coolie Number One oo si rasmi maanta loo daawado, sidoo kaleetana barta Amazon laga daawanayo. Daawadayaasha qiimo badan, filimkan wuxuu ku fiicnaa tiyaatarada Hindi in la saaro maadaama lagu guda jiro feestada Christmaska. Sidoo kaleetana toddobaadka dambe la gudageli doono feestada sanadka cusub. Waxay ka dhigan haddii xaaladda caadi ahaan lahayd filimkan hubanti ahaan ganacsi ballaaran ayuu tiyaatarada ka sameyn lahay. Sidoo kaleetana wuxuu noqon lahaa hit weyn, maadaama sanadka qeybihiisa dambe, horaanta sanadka cusub, xilli walba ay ku tashtaan qolyaha tiyaatarada iska leh iyo kuwa cajaladaha qaybeen. Laakiin daruufaha dhace awgeed suurtagal ma aysan noqonin filimka Coolie Number One. Kooxda iskalena mar hore waxay ka iibiyeen shirkadda caanka ee loo yaqaan Disney Plus Hotstar oo adeega sida online-ka bixiso. Haddaba daawadayaasha qama badan, filimkan in la wadaagna fariintiisa kooban iyo dabcan waxaa laga dhahay mashruucan. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo David Dhawan oo u dabaaldegaya filimka inuu yahay midkiisii 45aad oo dabcan agaasimo. In ka badan 30 sano ayuu filim sameeyahay, wuxuuna ku caanbaxay sameynta filimada fariinta madadaala dhammaystiran leh. Aflaantiisana 90-aadkii waxaa sameyn jiray superstar Govinda oo dabcan guulo lixaad lagu gaaray. Balse markaan filim sameeyahan filimkiisa 45aad wuxuu u dhiibtay wiilkiisa David Dhawan. Sidoo kaletana sheeka ahaan wuxuu dib ugu laabtay 25 sano kahor filimkii uu sameeyey Coolie Number One ee super hitka weyn noqday, kaasi oo dabcan Govinda iyo Karisma Kapoor hogaamiyaalka ahaayeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, Coolie Number One-kii 90-aadkii midkan waxba isma dhaamaa markii laga reebo keliya in la casriyeeyey oo sheekadii waa isku mid sida haatan diiwaan gashan ama dabcan lasoo bandhigay. Si kooban waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, Varun Dhawan wuxuu gashtay kabihii dabcan Govinda. Filimkan wuxuu ku matalaa Xamaali Raaj. Dabcan wuxuuna aad iyo aad u jecelyahay gabadha lagu magacaabo Sara, waa Sara Ali Khan, laakiin aabaheed Paresh Rawal wuxuu la jecelyahay gabadhiisa inuu ku daro nin milyaneer ah oo hantiile ah. Saa darteed wuxuu go-aan ku gaaray Xamaali Raaj, waa Varun Dhawan, inuu iska dhiga asiga nin taajir ah si uu dabcan gacanta ugu dhigay gabadha uu jecel yahay oo aabaheed lacagta ka dambeeya. Filimka marka waxaa loo daawan doonaa ismariwaagii xariifnimada dhex mari doonta Varun Dhawan iyo Paresh Rawal. Haddaba maxaa laga dhahay, daawadayaasha qiimo badan, filimkan qaabka loo dhigay? David Dhawan ammaan gaar uu mudan yahay, sababta wuxuu si toos soo celiyay sheekadii filimkii Coolie Number One. Laakiin ogaada, isla filimkii Coolie Number One wuxuu sheeka ahaan kasoo qaatay filimkii Tamiilka ahay ee lagu magacaabo China Mabila oo la daawado sanadii 1993-dii. Marka basic premise ama sheekadii asalka ee dabcan director Varun Dhawan wuu soo min guuriyey oo xoogaa wuxuu ka dhigay casri, sheeka ahaan maahane waaqicigaana ku dabaqay, laakiin sheekadii sidii u keenay, heesihii hirgala 90-aadkina wuu soo qaatay. Sidoo kaletana agaasinka si heer sare ayuu dabcan u saxay. Maxaa laga dhahay dabcan bandhiga jilaayaasha filimkan? Ciwaanada waxaa qaateen Varun Dhawan iyo Paresh Rawal oo Soomaalida u yaqaanin Osaboko. Waxay sameeyeen bandhig cajaa'ib badan. Inkastoo Varun Dhawan uusan gaari karin kaalintii Govinda, haddana filimkan xirfadiisa dabcan shactirada iyo daansiga iyo qaabka u matalay aad ayaa loogu ammaanay, halka Paresh Rawal laga yaabo siduu door ku qaatay. Xitaa mararka qaar waxaa dhacaysa inuu filimkan kaga saameyn badan yahay Varun Dhawan hadalladu adeegsanayo iyo dabcan dhibkii xeeladu u geysanaya Varun Dhawan. Marka Paresh Rawal filimkan cusbo zaa'id ayuu u yeelay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan kaalinteeda way qaadatay, laakiin marnaba ma gaari karta Karisma Kapoor, yaana la barbardhigin, sababtoo Karisma Kapoor filimkii asalka ahay muuqaalo fiicanna way ku lahayd, kaalinteedana waxay mid saameyn lahaa, laakiin Sara Ali Khan filimkan saameyn badan kuma lahan. Dabcan saameynta waxaa ka qaateen Varun Dhawan iyo Paresh Rawal. Sidoo kaleetana xoogaa waa la yaray spaceka ee dabcan gabadhan wax badan kusoo bandhigi lahayd. Dhanka markii aan fiirino jilaayaasha matalan doorka caawiyaasha, waxaa ugu saameyn badan ninka lagu magacaabo Johnny Lever oo door askari ku matalaya filimkan Soomaalida u yaqaanay Amadi. Sidoo kale Javed Jabbir, shactiroolaha caanka, kaalintiisu qaatay. Rajpal Yadav sidoo kale kaalintiisu qaatay. Manoj Joshi kaalintiisu qaatay. Dhammaan jilaayaasha kasoo muuqdeen filimkan oo doorka caawiya ku matalayaan mashruucan hore ay u dhaqaajiyeen. Isku soo wada duub, daawadayaasha qiimo badan, Coolie Number One waa filim madadaalo dhammaystiran leh, kaasi oo dabcan qoysaska si weyn kaga heli doonaan. Qof kasta oo daawadan wuxuu ka heli doonaa shactira dhammaystiran. Sidoo kalena qof kasta waxaa leeyahay meel iska dhig inaad dabcan labadii filim isbarbardhig ku sameysay, midkii la sameeyey 95-tii, midkan la sameeyey haatan. Filim walba waqtigiis u daay, sababtoo Coolie Number One kan haatan casriga dhalinyarada maanta uu anfacaya. Coolie Number One kii 95-tan wuxuu anfacayaa dadkii 90-aadkii aflaanta aad iyo aad ugu raaxaysan jireen. Saa darteed overall waxaa la isku dayay la sameeyey in dabcan 25 sano kahor Coolie-gii casriga lagu laabto ceeb ma aysan ka imaanin, oo Varun Dhawan wuu dadaalay, Paresh Rawalna si weyn uu caawiyey, aabiis David Dhawan filimkan si heer sara ayuu agaasimay. Idinkana markaa daawatiin, hadduu Alla idmo, aragtidiina la wadaaga, oo waxaa laga daawan karaa barta Amazon Prime Video oo dabcan lasoo geliyo, qofkii heli karo oo subscribe uu yahay, ama haddii kale dabcan shirkadaha Soomaalida ay soo fasiri doonaan filimkan oo asigoo HD waa la heli karaa, maadaama si online ahaan adeegiisa loo heli karo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Koonfur Hindiyana aadna waxaan u sacabatumaynaa actarka lagu magacaabo Sai Dharam Tej. Kani waa geesii, sababto ee filimkiisa lagu magacaabo Solo Brathuke Better wuxuu saaray tiyaatarada maanta oo taariikhdu tahay 25-ka Disembar 2020 si uu kaga faa'iidaysta feestada Christmaska, asigoo og weliba 60% tiyaatarada Koonfur Hindiya intooda badan inay xiran yihiin. Laakiin wiilkan wuxuu ku dhiiriday mashruuciisa tiyaatarada in la saaro, waxaana ku helis gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh. Filimka lagu magacaabo Solo Brathuke So Better waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 saac iyo 2 daqiiqo. Sidoo kale tan waxaa la sheegay haatan Koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaas iyo dabcan reer Telugu, filimkan wuxuu kaga furmay 100%, gaar ahaan markii la fiirsho magaalooyinka muhiimka sida Hyderabad, Vizag iyo sidoo kale magaalooyinka casriga. Filimkan si weyn looga soo dhaweeyay, laakiin halka mida ciilaysa waxay tahay occupancy ama capacity-ga yar oo dabcan dad aad iyo aad u kooban ama number yar ayaa filimkan daawanayaan. Maxaa laga dhahay fariintiisa? Aan fiirina filimka lagu magacaabo Solo Brathuke So Better ee dabcan Sai Dharam Tej hogaamiye ka yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, Sai Dharam Tej filimkan wuxuu ku matalaya Virat. Sidoo kaletana door ahaan wuxuu aaminsan nolosha keligiis inuu noolaado oo mar raba qoyskiisa inuu la joogo, sidoo kaletana iskaba dhaaf xiriir jecel inuu sameeyo. Saa darteed waa nin qaliifsan oo aaminsan nolosha solo ama keligiis inuu ku ahaado. Marka directorka lagu magacaabo Subu wuxuu la imaan aragti cusub ama sheeko cusub. Haddaba maxaa isbedelaya ninkii Virat ah oo dabcan keligiisuna wax qabsada jeclaay markii ay noloshiis kusoo biirto gabadha lagu magacaabo Amrutha, laakiin magaceeda rasmiga waa Nabha Natesh? Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa loo daawan doonaa ninkii kusoo koray kuna soo barbaaray keligiis inuu wax qabsado, keligiis inuu wax barto, qoyskiisa garab aanan weydiisanin, xiriir jecel weligiis aanan sameynin, markii dabcan noloshiisa gabar kusoo biirto sidee isku fahmi karaan ayaa filimkan loo daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, maxaa laga dhahay qaabka sheekada filimkan loo dhigay? Isku dayga uu sameeyey directorka lagu magacaabo Subu si weyn ayaa loo ammaanay, sababtoo aflaanta Koonfur Hindi inta badan fariimaha noocan laguma yaqaano. Saa darteed filimkan waxaa la sheegay halkiisa saac hore heer sare yahay, qaabka u shactireena actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej iyo sidoo kale fikradda qalifsan uu aaminsan yahay iyo qaabka uu qoyskiis kaga fogaanayo mar walbo. Laakiin qaybta labaad waxaa la sheegay xoogaa jaceylka dhex marayo Sai Dharam Tej iyo gabadha lagu magacaabo Nabha Natesh inuusan dabcan cusbo badan lahayn. Sidoo kale tan waxaa la sheegay qaybta labaad waxaa fiicneed ama qaybaha dambe filimkan xoogaa in la yareeyo, dareenkiisana aad iyo aad loo adkeeyo. Waxyaabaha filimkan uu ku wanaagsan yahay waxaa qaybka conceptiga ama fikradda cusub ee la keenay, jaliinka uu sameynaya actorka lagu magacaabo Sai Dharam Tej, muusigiisa xoogaa wanaagsan. Waxyaabaha uu ku liito waxaa qayb ka ah qaybaha dambe filimkan oo isku toosneen, sidoo kale dareenka oo ku yar iyo sidoo kale qaabka filimka u socdo oo la fahmi karo. Overall waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Solo Brathuke So Better waa filim la daawan karo, waxaana la siiyey dabcan daawadayaasha qiimaha badan saddex dhibcood ayaa la siiyey. Haddaba filimka maxaa laga rajeynayaa? Waxaa laga rajeynayaa, daawadayaasha qiimaha badan, mashruuca inuu guuleysan doono markii laga cabir qaata miisaaniyadiis aad iyo aad inay u xadidan tahay, oo filimkan 12 karoor keliya lagu sameeyey. Cost qarash intaasuu ximbaarsan yahay, dhammaan qarashaad kale waa la dhimay. Waxaana kalsooni lagu qabaa box office inuu kasoo celin kara lacagtan, sababtoo ilaa laga gaarayo dabcan bartamaha bisha Janaayo filim weyn tiyaatarada lama saari doono. Marka filimkan ayay dabcan daawadayaasha isaga ceshan doonaan. Haddii ay xaaladda soo hagaagtana waaba ka fiican tahay, markaas daawadayaal badan uu heli doonaa. Waxaana lagu kalsoon yahay mashruuca inuu guuleysan karo. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, qodob ku aadan maxaa kasoo kordhay filimka weyn ee Hollywoodka Wonder Woman 1984 oo gudaha Hindiya la saaray, daawadayaasha qiimaha badan, maalintii Arbacadeed gelinkiisa dambe. Filimkan waxaa u suura gashay waxa loo yaqaan paid preview ama dabcan gelinka dambe Arbacadii la daawaday lacag fiican inuu keenay, maadaama 75 lakh uu soo xareeyay. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, shalay oo Khamiis ahayd filimkan si dhammaystirna gudaha Hindiya looga daawaday, wuxuuna keenay 1 karoor iyo bar, taasi oo ka dhigan dabcan hal maalin iyo barkeeda filimkan ku keenay 2.25 karoor. Maanta oo Jimcaha, maalinta Christmaska, waxaa la rajeynaya filimkan ganacsigiisa sare inuu kici doono, sidoo kaletana Sabdi Axad uu haysto. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Wonder Woman 1984 wuxuu in badan ka bilaabasho wanaagsan yahay filimkii Hollywood ka ahay Tenet. Saa darteed waxaa leeyahay tan iyo markii laga soo laab saameyntii coronaviruska, filimka ugu bilaabashada wanaagsan waa filimkan oo la imaaday maalinkiisa kuwaad dhammaystiran la daawaday, keenay 1.50 karoor. Weliba waxaa la sheegay filimkan ku dhowaad 2 karoor ama 3 karoor oo keeni lahay shalay oo Khamiis ahayd, laakiin culayska jira waxay tahay gobolada Maharashtra iyo Karnataka waxaa lagu soo rogay bandow, weliba Maharashtra ugu daran, sababta waxaa ku taala magaalada weyn ee Mumbai oo dabcan ganacsi ugu badan aflaanta ka sameeyaan. Saa darteed goboladan bandow lagu soo rogay waxay tahay wixii ka dambeeyay 10-ka habeenimo inaan tiyaatar la daawan karin, taas oo ka dhigan marka night showska ama dabcan jadwalka loogu talagalay aflaanta habeenkii in la daawado hal mar keliya in tiyaatarka la saari karo, maadaama 4 saac habeenimo shaleemooyinka dhan la xiraayo oo dabcan Mumbai guud ahaan uu ka jira bandow saameynta coronaviruska awgeed. Waxaa la rajeynaya laakiin sida guud filimkan inuu dabcan si weyn u gedmi doono, si weynna waa loo amaana sheekadiisa. Intaasaan kaga gudbeynaa. Bal markaana soo qaadano qodobada kale xiisaha leh. Ciwaanada waxaa qaadanaya, daawadayaasha qiimaha badan, superstarka weyn laga dambeeya Vijay, filimkiisa Master waxaa lagu dhawaaq in la daawan doono feestada Pongal oo bartamaha Janaayo sanadka cusub ku beegan. Waxay ka dhigan tahay marka taageerayaasha Vijay waxay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin filimkooda dabcan 2 toddobaad ama 3 toddobaad kadib tiyaatarada in la saari doono filimka lagu magacaabo Master. Mashruucaana sidoo kale waxaa la horgeeyey guddiga aflaanta faafreebaan, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate ama Universal Adult Certificate, oo ay ka dhigan tahay filimkan qof kasta inuu daawan kara, markii laga reebo caruurta da-dooda 12 sano ka hoos. Filimkan tiyaatarka ma daawan karaan haddii uusan la soconin qof mas-uulka ah. Sidoo kale, daawadayaasha qanbada, filimkan waxaa la sheegay dabcan luqadda af Hindiga in lagu codeeyey oo Lagu daawan doono magaca Vijay the Master. Sidoo kaletana Telugu ayaa lagu daawan doonaa iyo Tamil, taasi oo ka dhigan filimkan in guud ahaan Hindi idin laga daawan doono bartamaha bisha Janaayo 2021. Superstar Vijayna waxaa ku welis gabadha lagu magacaabo Malavika Mohanan, halka dabcan filimkan si gaar ugu xifaaltami doonaan xidiga caanka aanan ka dhicin awood ahaan ee lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Isla wararka Koonfur Hindi waxaa qaybka ee daawadayaasha qiimaha badan Natural Star Nani ayaa ciwaanada heesta kadib markii aragti koowaad uu kasoo bandhigay filimkiisa weyn ee lagu magacaabo Tag Jagadish oo la daawan doono xagaaga nagu soo fool leh. Nani filimkan wuxuu ka yahay hogaamiye dhammaystiran, sidoo kaleetana wuxuu ku matali doonaa gangster awood badan. Waxay ka dhigan tahay marka Nani wejiguu bedeshay, markaana wuxuu noqon doonaa gangster. Filimka Tag Jagadish Nani waxaa ku heliyaan jilayaasha kale ee gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh iyo gabadha lagu magacaabo Ritu Varma. Mashruucan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Shiva Nirvana, waana filim weyn oo Nani uu ku xarakeyn doono. Isla sheekooyin Koonfur Hindi waxaa qayb ka weji badan Vikram. Markan wuxuu soo bandhigay aragti kaloo aad iyo aad loola yaaba filimkiisa weyn lagu magacaabo Cobra. Hadda kahor waxayna kala wadaagnay filimkan, haddii ay xasuusteen, Vikram iyo sideedda weji ama sideedda dooro kala duwan mashruucan uu ku jilayo. Markaana dabcan kaarta idiin muuqataa lasoo bandhigay oo Vikram dabcan wejigiisii nooc kale u ekaaday. Filimkana, daawadayaasha qiimo badan, waxaa directorka ninka lagu magacaabo Ajay Gummanathu. Filimkan waxaa la daawan doonaa xagaaga nagu soo fool leh, waana filim weyn oo dabcan Vikram ku matali doono ku dhawaa sideed weji oo kala duwan. Markaana ciwaanada kusoo laabtay, mashruucana shaqadiisa gabagabay ku dhowdahay, waana filim Tamiil ah oo lagu kalsoon yahay Vikram inuu ciwaanada Koonfur Hindiya ku qabsan doono xagaaga nagu soo fool leh. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin Koonfur Hindi waxaa qaybka markii aan firinay xidiga caanka reer Tamiil ninka lagu magacaabo Jayam Ravi wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday filimkiisa lagu magacaabo Bhoomi in si toos ah dabcan online ahaan looga daawan doono barta loo yaqaano Disney Plus Hotstar. Jayam Ravi wuxuu qaatay go'aankan ku aadan in feestada Pongal filimkiisa laga daawado internetka, ayadoo la ogyahay feestadaas maadaama uu calaamaystay superstar Vijay. Ma doonayo actorkan Vijay theatre inuu kula dagaalamo, maadaama la ogyahay saameynta coronaviruska iyo cariiriga jira awgeed. Jayam Ravi wuxuu qaatay tilaabo kale oo shirkadda Disney Plus Hotstar ay filimkiisa Bhoomi ka iibiyey, lacag adagna wuu ka helay, daawadayaasha qiimaha badan, sida haatan shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, ruug cadaagii soorgal celi waxaan ula jeednaa superstar Mithun Chakraborty filimku hogaamiyaha kayaa lagu magacaabo 12 O'Clock ama dabcan 12-ka saacadda markay ay tahay mashruuc lagu magacaabo ayaa si rasmi shaaca looga qaaday in tiyaatar la saari doono 8-da Janaayo 2021 ama toddobaadka labaad ee sanadka cusub. Filimka Mithun Chakraborty hogaamiye ka yahay waa filim cabsi khiyaano isku jirto, sidoo kalena jilayaal way aragga kala soo muuqan doonaan. Mashruucan waxaa directorka ah ninka caanka laga dambeeya Ram Gopal Varma. Waxay ka dhigan tahay marka Mithun uu soo laabtay, filimkiis 12 O'Clockne 8-da Janaayo 2021 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada waxaa qaybka actorka weyn la jeceliya Sidharth Malhotra. Markan wuxuu ku biiray liiska atoorayaasha sameeyaan filimada sirdoonka iyo jaajuuska, maadaama uu sameyn doono mashruuc weyn oo lagu magacaabo Mission Majnu. Wuxuuna ku matalayaa dabcan door sirdoon ah oo weliba la joogo xilligii toddobaatamaadkii Hindiya Bakistan markuu dagaal ka dhexeeyey ayuu ka hadlayaa filimkan, asigoo dabcan gudaha Bakistan tegi doono, sidoo kaletana Hindi usoo gudbin doono warbixino xasaasi ah. Mashruucan xiisaha badan Sidharth Malhotra waxaa ku heliso gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo dhankaasi Koonfur Hindi kasoo jeedo, sidoo kaletana u tahay markii ugu horeysa Rashmika oo ay sameyn doonto filim Bollywood. Saa darteed Sidharth Malhotra iyo Rashmika Mandanna waxay ku midoobeen filimka actionka ah iyo sirdoonka isku jiro ee lagu magacaabo Mission Majnu. Waxaana xusud mudan filimkan duubistis inay bilaaban doonto Februaayo 2021. Sidoo kaletana waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 6diisa bilood ayaa la daawan doonaa. Sidharth Malhotra wuxuu doonayaa filimka inuu kusoo rogaal celiyo oo uu tiyaatarada ku qabsado. Daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada kale jira waxaa qaybka markii aan firin atooraha doorka sameyn kara ninka lagu magacaabo Ayushmann Khurrana ayaa ciwaano sameynaya, maadaama asiga iyo xidigta laga daba dhacay Vaani Kapoor oo sameysa filimkii waa Hrithik Roshan Tiger Shroff la jeshay, haatan ay soo gabagabeeyeen filimkooda lagu magacaabo Chand Gaara Aashiqui. Waana filimkii ugu horreeyay Ayushmann Khurrana iyo Vaani Kapoor ay wada sameeyaan. Filimkan shaqadiisii way soo idlaatay. Waxaa directorka Abhishek Kapoor, sidoo kale tan waxaa soo saaray ninka lagu magacaabo Bhushan Kumar. Mashruucan waxaa lagu soo gabagabeeyey jadwal 48 maalmoode. Saa darteed waxay ka dhigan tahay filimka lagu magacaabo Chandni Gaara Aashiqui waxaa la daawan doonaa xagaaga nagu soo fool leh, shaqadiisiina way soo idlaatay. Isla wararka Ayushmann Khurrana waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, xidiga inuu soo wada filim lagu magacaabo Dr G. Filimkan asiga hogaamiye ka ah, waxaana u maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Junglee Pictures oo hore ugu sameysa filmadii hirgaleen, kuwaasoo kale ahay Perla Ka Barfi iyo Badhaai Ho. Waxay ka dhigan tahay marka xidigan wuu diyaarsan yahay, toddobaadkan ciwaanada qayb ayuu ka yahay. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano toddobaadkan aflaanta ugu caansan ee Bollywood ka soo baxeen. Toddobaadkan filimada soo baxeen ee kalaasiga waxaa qaybka markii aan fiirino 24-ka December filmadii la daawaday, waxaan ka xusi karnaa filimkii Three Idiots ee all time blockbusterka noqday, hogaamiye ka ahaa superstar Aamir Khan, sidoo kaletana Kareena Kapoor Khan, actorka lagu magacaabo Sharman Joshi iyo R. Madhavan ay ku heliyeen. Waana filimkii ugu horreeyay Bollywood ka sameeyeen kaasi oo darajo 200 karoor gaaray. Three Idiotna wuxuu noqday all time blockbuster. Sidoo kale toddobaadkan filimada soo baxeen 24-ka December waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Tees Maar Khan oo ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Katrina Kaif iyo sidoo kale Akshaye Khanna. Mashruucan wuxuu noqday filim guuleystay Oo semi hit ah. Toddobaadkan aflaanta soo baxeen waxaa qaybka filimka Akshay Kumar dabcan saameynta weyn ku yeesha lagu magacaabo Janwar oo 99-kii la daawaday, Karisma Kapoor, Shilpa Shetty ay ku weheliyaan. Janwar wuxuu noqday filim guuleysta oo semi hit ah, waana mid kamid a filimada Akshay Kumar ugu bandhiga fiican yahay taariikh ahaan. Waxaana la daawaday filimka Janwar 24-kii December sanadii 1999-kii. Sidoo kale toddobaadkan filimada caanka soo baxay waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Ab Tumhare Hawale Watan Saathiyon. Filimkan waxaa wada jireen Amitabh Bachchan, Akshay Kumar iyo Bobby Deol, laba door ku matalaya, iyo gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar. Laakiin nasiib daro filimkan wuxuu noqday filim burburay, inkastoo atoryaal miisaan culus isugu keenay. Waxaana la daawaday 24-kii December sanadii 2004-tii. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan filimada la daawada waxaa qayb ka 25-kii December sanadii 2008-dii waxaa soo baxay filimkii Aamir Khan Hindiya ku qabsaday Ghajini, kaasi oo dabcan blockbuster taariikhiya noqday, waana filimkii ugu horreeyay oo Bollywood ka sameeyeen, kaasi oo soo xareeyay in ka badan 100 karoor. Marka waxaa la dhihi karaa bishan December waa bil u gaaray Aamir Khan, maadaama filimadiis ugu waaweyn ay soo baxeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan filimada soo bax waxaa qayb ka filimka Ajay Devgan ku qaatay bilada caanka National Film Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Waa filimka lagu magacaabo Zakhmi oo la daawaday 25-kii December sanadii 1998-dii, waxaana ku welisay Pooja Bhatt. Inkastoo Zakhmi uu flop noqday, haddana Ajay Devgan wuxuu ku qaatay bilada atooraha ugu wanaagsan qaybta dabcan lagu riyoodo ee National Film Awards oo dowladda Hindiya bixiso. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, toddobaadkan filimada soo bax waxaa qaybka filimkii blockbusterka weyn noqday Tiger Zinda Hai ee dabcan megastar Salman Khan hogaamiye ka ah, waxaana ku welisay Katrina Kaif. Wuxuu soo baxay 22-kii December sanadii 2017. Waxaa kasoo wareegay daawashadii 3 sano. Tiger Zinda Hai ku dhawaad filimkan 340 karoor ayuu keenay. Sidoo kale 22-kii December sanadii 2006-dii ama 14 sano kahor waxaa la daawaday filimkii Bhagam Bhag ee shactirada badnaa oo dabcan Akshay Kumar iyo Govinda wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, 22-kii December sanadii 1995-tii ama 25 sano kahor waxaa la daawaday filimkii Trimurti oo ay dabcan wada sameeyeen Anil Kapoor, Jackie Shroff iyo Shah Rukh Khan. Filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimo toddobaadkan filimada la daawada caanka waxaa qayb ka ah 22-kii December sanadii 2000 ama 20 sano waxay kasoo wareegay daawashadiisa filimkii actionka ahaa Champion ee Sunny Deol, Rahul Dev ku dagaalameen, laakiin nasiib dara filimkan flop ayuu noqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimada toddobaadkan filimada la daawada waxaa qayb ka ah 23-kii December sanadii 2016 ama 4 sano kahor waxaa la daawada filimkii Dangal ee Aamir Khan hogaamiye ka ahaa, kaasi oo noqday all time blockbuster ama darajadii ugu sareysa gaaray. Sidoo kaletana 375 karoor ku dhawaad ayuu keenay. Sidoo kale filimada toddobaadkan la daawada waxaa qayb ka ah filimkii hitka noqday ee Don 2, SRK hogaamiye ka ahay, oo la daawaday 23-kii December sanadii 2011 ama 9 sano kahor, waxaana ku helisay Priyanka Chopra Jonas. Sidoo kale 23-kii December sanadii 2005-tii waxaa la daawaday filimkii Dosti Friends Forever oo ay wada sameeyeen Akshay Kumar, Bobby Deol, Kareena Kapoor Khan iyo Lara Dutta. Filimkan gudaha Hindi wuxuu ka noqday flop Dosti, inkastoo suuqyada caalamka hit weyn uu ka noqday, waxaana kasoo wareegay daawashadiisa 15 sano. Guud ahaana barnaamijkeeni toddobaadkii fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.